Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waxaad nagala soconaysaan shaxda maanta. Bal maxaa laga yidhi guusha weyneyd ay Arsenal xalay ka gaartay Sheffield United, weliba garoondadow oo aweeya? Yaa Scholes muxuu ka yidhi? Scholes wuxuu leeyahay saacan la taagan yahay Lampard waxaa ka fiican Philip Foden. Yaa ma ahan warkaas war ay Chelsea qaadan doonaan. Yaa Manchester United se PSG iyo Chelsea waxay kula dagaalamaysaa Osimhen. Muxuuse ka yidhi Gerard Piqué red cardkii uu qaatay Jude Bellingham? Intaa in kale oo kala iibsiga qayb ka yihiin shaxda 11-ka xidig ee la soo saaray isbuuca kan ugu fiicnaa Premier League yaa aynu eegi doonaayo. Waxaadse nagala soconaysaan shaxda maanta. Haddaba ma tahay qof ay wereerisay khasaaro? Fadlan si aad ugu nasato khasaaraha ka ku samayso promo codeka shaxda maanta one oo fur waaweyna. Haddii aad xiisaynayso shaxaha iyo waxyaabaha kaana, soo booqo Telegramkeena oo linkigiisa halkaa kugu soo cimaamadi doono. War waayahay saaxiibayaal, xalay nimankii Arsenal ahaabaa waxay gaareen guul muhiim u ahayd. Yaa Sheffield United bay intay qabteen, yaa Kambi bay horta shan gool ku marsiiyeen oo nimanku waa ku fardi baxeen micnaha ilmihii. Yaa Martin Odegaard baa 5 daqiiqo goolka hore ku bilaabay, kadibse own goal bay iska dhaliyeen oo micnuhu Sheffield goolka labaad own goal bay iskaga dhaliyeen. Kadibse Martinelli baa u saddexeeyey, kadib haddana Havertz baa yaa u afareeyey, Rice baase 39 daqiiqo u shaneeyey, Ben White baa markaa 57 daqiiqa haddana yaa u lexeeyey. War waxaa lislahaa Kambi 5 gool iyo 0 bay dad ku marsiiyeen. Waryaahe, Arsenal caawa ugu yaraan sideedoo gool waa dhiibi kartaa yaa, laakiin nasiib xumo Kambi dambo bay hal gool keliya ku dareenoo Arsenal marka cimaamadoodu lama haysan karo. Waryaahe, yaa Arsenal waxay sugayaan isbuuca kan tan soo ad, yaa waxay rajaynayaan inay isku kordhaxaan Reds vs City. Yaa kulanka derbiga waxay rabaan inay nimanka ay kala badin waayaan oo bareejo ay noqdaan. Marka Arsenal farxadeedu wayaan. Yaa marka kulley Arsenal cimamadoodu lama haysan karo runtiyo. Goolhayahooduse waa goolhayo sagaal kulan yaa xilli ciyaareedkan ilaalsadii Premier League clean sheet lama gaar ayaa leeyahay oo cimaamadiisu lama haysan karo. Marka Arsenal yaa khatar wayaan. Arteta yaa Bukayo Saka wuxuu leeyahay ninkaas waxaan u diyaarsanayaa kulanka Champions League, maadaama ay Porto yaa lugtii hore 1 gool iyo 0 iga adkaadeen ee layga rabo micnaha in laba gool ugu bedelo, sidaas darteed ma bedelo buu leeyahay. Ogowse Arsenal in lugtii hore 90-ka yaa ciyaartoo dhammaada in gool laga dhaliyey oo Arsenal looga baahan yahay laba gool inay ku bedesho oo Emirates baa lagu ciyaarayaa. Marka Arsenal yahay armayba wax kalaysaa, kolley waan waragnaa. Paul Scholes wuxuu leeyahay arrin aan blue taageerayaasheeda ku farxan buu yidhi, oo wuxuu leeyahay Philip Foden ayaa ka fiican Frank Lampard. Waryaahe, ma falan tahay baa la yidhi. Yaa ma Lampardka legendka ahaayo, yaa ninka khatarka badna ahaa miyaad waxaad leedahay waxaa ka fiican Philip Foden? Haba uu yidhi micnaha Scholes, yaa Philip Foden ayaa kan khatarta badan. Marka taageerayaasha Chelsea jawaabtoodu kolley waanu arki doonaayo, laakiin Scholes wuxuu taagan yahay yaa Philip Foden ayaa ah number one oo isagu ayaa khatar badan oo Frank Lampard waa laga khatar badan yahay buu leeyahay. Calay taxaal waa kaa. Gerard Piqué ayaa isna soo dhexgalay doodii isbuuca kan taagnayd ee ahayd in Real Madrid ciyaartoo dhammaatay la siiyey red card, yaa gool ay dhalisayna arbitra uu yidhi war fimbigii baa yeeray oo goolka ma jirto, waqti dambe ahayd. Marka iska celis iyo Soomaalideena hadda ku dambaysa mooyaane, yaa raggan howlahooda waa iska wataan oo yaa caadi bay iskula sheekaystaan. Marka Piqué wuxuu yidhi garsooraha kan ma ahan garsoore taagan heerkii loogu baahnaa oo aniga xitaa hadda kahor buu sidaan ugu sameeyey. Yaa marka Gerard Piqué garsooraha kan wuxuu leeyahay ma ahan garsoore heerkii loogu baahnaa taagan oo marada buu ka riday. Yaa ninkan waatadu weyday macnaha inuu Bellingham ciyaarto firimbigii yeeray, yaa xitaa hadday ahaan lahayd macnaha inuusan firimbigii baa yeeray hadduu yaa dhihi lahaa, ma ahayn inuu red card bixiyo. In uu yidhi macnaha firimbigii baa yeeray oo goolkii uu diiday buu haddana markaa bixiyey red card. Marka Piqué dooda wuu soo dhexgalayo, wuxuu leeyahay garsoorahan maahan garsoore taagan heerkii loogu baahnaa oo cimaamad malahan buu leeyahay. Unitedna wararku waxay leeyihiin United waxay doonayaan Osimhen inay kula dagaalamaan yaa Blue PSG min dhammaan kooxaha ninka kan xiise u qaba, oo United waxay leeyihiin allaylehe ninkan haddaad heli laheedeen yaa cimaamad kutuur buu idin noqon lahaa oo micnuhu waad ku cimaamudan laheedeen. Marka United hadda waxaa la leeyahay Ninkan waa ay kula dagaalamayaan dhammaan naadiyaasha doonaya oo yaa qalqal bay ku abuuri doonaan oo waa ay raadsan doonaan ayaa leeyahayo. Marka United ayaa soo gashay meesha waryaa, yaa xiisaheeduna zaa'id weeyaan, xiise zaa'id ayay u haysaa, laga yaabay inay iyadu qabsato. Marka alaa taxaal waan oran, laakiin ninkan naadiga aan jeclahay waxa weeyaan buu yidhi, waa naadigan blue weeyaan buu yidhi. Chelsea baan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan u ciyaaro, laakiin waxa dhaca waanu arkaynaayo. Waxaase la soo saaray shaxda isbuuca kan raggii ugu khatarta badnaa. Yaa Kelleher baa waa goolhayaha Reds, Zouma baa ku jira, Van Dijk, Van de Ven, Mac Allister. Yaa Reds waxay ku haysataa saddex ciyaartoy oo goolhayuu ka mid yahay, yaa Van Dijk uu ka mid yahay, Allister uu ka mid yahay, yaa Wilson iyo Van de Ven, Zouma xitaa uu ku jiraa, lama kasayga waa ka Foden, yaa Wissa, Martin Odegaard, Watkins. Arsenal waxay ku haysataa hal ciyaaryahan, City waxay ku haysataa hal ciyaaryahan, yaa Blue waxba kuma haysato. Liverpool waxay ku haysataa saddex ciyaaryahan, yaa West Ham weeyaan, isla West Ham, Watkins, Aston Villa, yaa mid waa Tottenham, midna waa Newcastle malaha baan malaynayaa inuu yahay. Kolley waa ka 11-ka ciyaaryahan ayaa ahaa raggii isbuuc kan ugu khatarta badnaa Premier League. Michael Oliverse waxaa loo doortay yaa referee-ga isbuuca kan dhexdhexaadin doona Manchester City vs Reds. Yaa labadaas moogtahay waa laba nin, laba naadi oo khatar badan ee la rabo macnaha in la kala ilaaliyo. Yaa marka referee-gan ayaa loo soo xushay. Referee-gana waa nin aad ogtihiin macnaha inuu ninkan yaa uu warhaboog habo, yaa xitaa ma jirta VAR bul, yaa wixiisu VAR iyo howlahaasu ma galaan. Wuxuu ninkan uu macnaha uu kaa dhigo way ahaadeen penalty waaye. Hadduu mar yaa uu penalty u dhaho, way ahaatay penaltiga, no VAR. VAR xitaa ninkan uma baahnaba, macnaha isaga ayaa macnaha ismaamula. Yaa inta badan VAR ma isticmaalo Michael Oliver. Marka hadda isaga ayaa loo doortay ciyaarta in uu qabto.